Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Malow Ibraahim, afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda ee halkan safarkan maanta nala jooga, odayaasha dhaqanka, kuwa heer deegaan nagala socda golaha midnimada iyo nabadda iyo kuwa degmada Yoocaale sii joogayba, dhammaan shacabka sharafta leh ee degmada Yoocaale, marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo raynrayntii iyo qalbiga wanaagsanaa ee nagu soo dhoweyseen dhammaantiin. Waxaa kale oon aad ugu faraxsanahay in inkastoo soo daahnay haddana aan ishellay oo muddadii xilka aan joognay annagoon ka tegin ay noo suurto gashay inaan degmadan Yoocaale nimaadno oo aan baahiyahooda iyo tabashooyinkooda ka dhegaysano. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka hore salaan qalbiga laabta ka soo goday baan rabaa inaan idiin soo gudbay dhammaantiin. Waxyaalo fara badan oo hadda halkan laga sii hadlo ima muuqdaan. Waxaa ugu muhiimsan meel walba oon tagno degmooyinka waa baahi horumarineed waxa shacabku u codsanaya. Meel walba oo la maro, degmo walba oo la tago, baahiyaha yaallaana way isku dhadhow yihiin ama way isu eg yihiin. Taana waxaa keenay shacabku sidii markii hore laga dhawaajiyey ku noqon maayo, maadaama deegaankeennu Ilaahayna siiyey nabadgelyo, maadaama xorriyad ay dadku baahiyahooda ku sheegan karaan ay helaan, maadaama waxa ugu daranaya dhibay haystaa uu horumar la'aan iyo dib u dhac ballaaran uu yahay. Waa wax la iska garan karo in shacabku markii la yidhaha hadla oo balbaahiyada sheegta, 90% waxay ka hadlayaan noloshooda wax saameeya inuu yahay. Marka meel walba waxaa ka taagan codsiyo noocaasa. Xukuumadduna safaro fara badan oo ay heerka ugu sarreeya, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, hogaanada jira ay shacabka kula kulmaan. Engagementka shacabkuna aad baa kor loogu kordhiyey la kulanka shacabka. Waxaan anus leeyahay ugu yaraan 70 degmo oo 93 degmo ka tirsan ku dhowaad sidaas saxamahayo waan tegey intii aan joogay muddada 2 sano iyo 8 bilood meelahaas noqonaysa. Marka taasaa keenaysa in shacabku meel walba ay baahiyadooda soo bandhigaan. Waa run, waan ka garaabaynaa degmada Yoocaale waa meelihii horumarku ka yardaahay, meelihii kale wixii laga qabtay iyagu waxoogaa xagga dambe safka ka galay weyaan. Saasay tahay haddana waxyaala la qabtay baa jiro oo muuqda waan sheegi karno. Waxaa kow ka ah laydhkan 24-ka saaca oo meelo badan oo kale deegaanka aan gaadhin. Waxaa weeye dadku meelana iskuulaa gaadhay, meelana jid baa gaadhay, meelana waddaa gaadhay, meelana laydh baa gaadhay, meel u dhamaystiran tahay ma jirto. Marka meelo badan oo hadda iskuul iyo dugsi intaan ka jaran xadhigga leybaa jira, laydhkiina soo gaadhsiiya. Saa in loo arkaa fiican, wixiina hal mar meel walba lama wada gaadhsiin karo baahidii, maadaama dad fara badan loo qaybinayo. Marka laydhka 24-ka saacii noloshiina saameyn weyn buu ku yeelanaya, idinkuna kolley makhraatibaad ka tihiin in wax ka bedelayo. Waxaa kaloo jirta waddaad ka hadlayseen, waddo laamiya. Waxaa la bilaabay waddadii jayga ahayd ee isku xidhaysay Dhagax Buur xarunta, saad idinkuba sheegteen, iyo Yoocale. Maanaan sugin ilaa aan degmadan imanayno oo baahida shacabka dhegaysanayno. Waxay ahayd mashruucii ugu horreeyey ee la yidhi hala qabto in la isku xidho Awaare iyo muxuu ahaayey Dhagax Buur iyo Yoocaale, oo waddadii laamida ahayd, waddadii jayga ahayd in loo sameeyo. Shaqadii oo bilaabatay haba iska dahdabe ayaa haddana barnaamijyo kale oo soo kordhay awgeed waddo laamiya hadda ay qorshaha ugu jirtaa, oo idinku baad ogtihiin daraasaadkeedii in la sameeyey. Marka ha soo daahdo, laakiin layr 24 saaca iyo waddo laamiya wax ka weyn horumara oo loo qaban lahaa runtii ma jirto. Xagga xusuusta markaa xusuus la'aan ma ahayn, laakiin hadda wax maanta gacanta lagu hayo oo la odhanayo wakaas maaha layrka marka laga tago. Waxaa kaloo berri toole laga bilaabaan rajeynayaa ama ugu dambayn saa dambe anteenadu inay idiin shaqayso, anteenadii hadda la idiin dhisay oo marka hore qorshaha anagu isgaarsiinta inay idiin shaqayso, oo qorshuhu marka hore ahaa maantadan baa in lagu beego, laakiin xagga cilad farsamada awgeed dib nooga dhacday. Waxaa sidii hadda laydiin sheegay degmada laga fulin doonaa dugsi sare, si arday fara badan oo halkan joogta oo waxbarasho u doonata degmooyin kale ay halkan ugu nagaato, maadaama degmo degmo ay tahay, degmooyinkana dhammaan inay dugsi sare yeeshaan, caasimadaha degmooyinka ay tahay. Dugsigii sare maanta la dhagax dhigana dhaqsaa loo bilaabi doonaa. Waxaa kale isna qorshaha ku jira biyaha aad ka cabateen ee dadkiiyo dunyaduba ay u baahan yihiin meelaha oomanaha ka mid ka tirsan tahay meeshani, in dhaam weyn oo aad u ballaaran oo nolosha aagan wax ka bedela iyadana qorshaheedii la hayo oo loo bilaabi doono. Marka waxaan isleenahay aan soo daahno, laakiin waxyaalo badan oo qabsoomay baa jira. Waxyaalaha hadda muxuu ahaye qorshaha ku jiraan way jiraan. Waddadan Araarsiya isku xidha degmada laftigeeda isbeddel kadib baa la dhamaystiray, bilow bay ahayd, laakiin dhamaystirkeeda badankeeda wuxuu ahaa baan filayaa Isbeddelka kadib buu ahaa. Intaas waa xagga horumarka. Waxaa jirta hadda ka hor, maadaama meel walba dad xumo ka shaqeeya ay jiraan, degmo walbana ajende dadka loo dhiibo dowladda lagaga horkeeno uu jiro. Degmada Yoocaale oo kale, bilowgii hore waxyaalihii shacabkii iyo xukuumadda la iskaga horkeenayey isagoo fara badnaa, waxaa ka mid ahaa mashruuc baa laydinka wareejiyey ay Yoocaale lahayd. Waxaa oo kalena fagaarayaasha noocan markaan helo waan kaga jawaabi karnaa. Mashruuca la sheegayo wuxuu ahaa mashruucii la odhan jiray BCDP, oo degmadan iyo ilaa 50 degmo oo kale ay muddo 5 sano mise 6 sana, ugu yaraan 6 sana ay ka faa'iidayeen ayaa socday. Mashruucii markuu dhammaaday, waxaa la dalbaday in la soo diro degmooyin cusub oo, muxuu ahaayey, barnaamij cusub oo 5 sano ama 6 sano isaguna soconaya oo la yidhaahdo LRP, oo kii hore ka duwan laakiin bangiga adduunku fangaraynayo, in la soo gudbiyo. Markaanu eegnay, waxaanu yidhi degmooyinku say u kala daran yihiin hala eego. Ugu yaraan degmadii hadda loo bedelay, degmo fog oo meel kala maahayn, degmada Dig ayaa mashruucii loo wareejiyey. Dig iyo halkan waa isla halkii. Labadu waa dad deegaanka u dhashay, waa gobolka Jarar, waa dad walaalaa. Mid wuxuu u baahan yahay roobku markuu joogo halkan, ka kale uu ka maqnaanaya maaha. Labadooda waa daaqa, waa walaalo, waxba kala aha. Wax markaa ahayd in la yidhaahdo Dig baa inaga daranay, haddii Dig la geeyey meel laynagama tegin yaabay, laakiin saa looma dhigin. In dadka la iskaga hor keeno oo xumo la abuuro ayaa loo dhigay. Waan ku qanacsanahay go'aankaasi inuu sax ahaa, waayo wax ka socday haba yaraatee horumar oo aaggaa Dig iyo dhulkaa ka socday ma jiro. Tii waxaa la mida haddadanba tii la mid oo la wadaa jiro Awaare nagu sugaysa oo la leeyahay Awaare isbitaal baa yay lahayd, isbitaalkeediina Gunagada loo wareejiyey. Mayna lahayn, labaduba oo daras ku ahaa. Fikir bay ahayd, xaggee geena bay ahayd, Gunagado in la geeyaan go'aaminay, waa ku saxsannahay iyadana. Xagga baahida aaggaasi inuu ka baahi badan yahay, zone qaali aynu odhan jirnay inagu, maadaama ahaa meel lagu tuhmeeyo ururada nabad lalahaa nabadiid weeyaan, inuu ahaa aag xaqiran oo dhibaato ku haysato, waa isla ognahay. Waxaad la jecesha naftaada walaalkaa lala jeclaa yaa la yidhi. Dadku inay midnimada ay adkeeyaan, wanaagga iyo cadaaladda ku dadaalaan baa fiicane. Wax walba inuu qofku yidhi anaa qaadanaya ma aha. Waxaa uga baahi badan Awaare, Gunagada uga baahi badan, iyadaan ku horreynayna. Taana haddaan caddaynayna intana magaalada teginba. Weli waan ognahay in lasii xidhxidho oo la sugayso oo halkaa ay lagu sugayso. Waxaa kale oo jira iyaduna dhanka nabadgelyada isqaqabsi baa jira meelahan ka bilowday, iyadoo si guud deegaanku nabad u yahay, haddana Etoobiya qoomiyada islaynaya lagu salliday oo meel walba waxa ka socda dhiig daadanaya ayaa saad ka war haysaan, weliba ay soo yaraanayso isbeddelkii kadib. Deegaankeenana mid taa la mid ah oo isqaqabsi qabaa'ila ayaa meel walba ka bilowday. Dadkii markay xorriyad heleen, markii ciidankii qacantii ay ka dabciyeen, waxaa bilaabatay meel walba in la isku dilo oo xabad ka bilaabato. Markaan anagu imanaynay, 99 goobood ayaa ishays ayaa isqabsi ka jiray. Weli kuma qanacsanin qaabka loo maareeyey. Waxaan aaminsanahay wax badan in la qabtay, laakiin wax badan oo kale oo hoos marayaan inuu jiro. Taana qorshaan ka leenahay. Waxyaalaha ugu waaweyn hadda aan labada bilood doorashada ka harsan isleenahay xoogga saara waa hubka dhimis in lagu sameeyo qabaa'ilka, in dadkan isdilaya si cad gacanta loogu qabto oon loo ogolaanin hadday ka nasteen xabaddii dowladda iyo tii ururada hubaysan inayna tu qabiil isugu dilin, inaan ka shaqeyno iyaduna mid noo taalla weeyaan. Degmada Yoocaale, sidii ay hadda sheegeen, maalin horaan marnay. Doorkaa meesha aan maraynay waxaan u soconnay ilaa iyo Wardheer baan ku soconnay. Awaare xitaa saacado kooban baan ku nagaanay. Marka maadaama dowladdu qorsho ku socoto, waftigu markuu soo baxayo oo qorsho ku baxayo, meel walba in xumaha ka shaqaysa oo isbaaro isu dhigata lama waayo. Waxaa maalinkaa laga dhigay degmadan inaan ka cararayno ama aan diidanna baa laga dhigay maalinkaa. Xogteedana waan haynaa. Dadka abuurayna meel walba dad xumaha ka shaqeeya oo qaarkood yihiin kuwii dowladii hore manaafacaadka ku qabay ay yihiin inay jiraan, waa wax in la ogaada, shacabka caadigu in la ogaado weeyaan. Haddana laftigeeda waxaan u soconnaa. Maalinkaa hore halkan keliya maahayn, waxaa kaloo dhaafnay Mustariiq oo kalean dhaafnay habeennimo, xagga amniga annagoo eegaynay anaan ku istaagin oon dhaafnay baa jira. Iyadana falsifad fasiraad khaldan baa laga siiyey waaga iyo inaan dan laga lahayn iyo shacabka inaan loo soconayn. Iyadana hadda nasiib wanaag waxaan ku faraxsanahay inaan seexan doono oon degi doono, shacabkeeda is waraysan doono. Marka shacabku inay kuwa xumaha wada ee shacabka iyo dowladda iska horkeenaya iska ogaadaan si dhib yarna, qof wax iskaga soo malmaluuqay meel inayna warkiisa qaadanayn, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, baarlamaankooda, dadka matala iyaga inay la xaajoodaan, waxa ay maqlaan ay usoo bandhigaan, maadaama cabsi uuna jirin ayaan dadka ku boorinaynaa. Guud ahaan deegaanku waa nabad. Waxaan aaminsanahay 2 sano iyo 8-daa bilood een joognay caqabado aad u ballaaran inay naga hor yimaadeen.
Haddana waxaa jirta oo ajendaha u weyna noo yaalla uu yahay doorashada. Kaana waxaan ku kalsoonahay si wanaagsan aan uga gudbi doono, walow aan ognahay ururo ka macaasha beenta iyo inay maaragtay wax aan jirin dadka u sheegaan oo wax walba oo soo kordha rajo ka raadiya, inay weli rajo ka raadsanayaan doorashada deegaankii dib loo dhigay, oo sababta dib loogu dhigay annago aanaan lahayn. Maalmaha soo socda la caddayn doono, guddiga doorashooyinku ay sheegi doonaan sababtii loogu dhigay, inaan taana ka gudbi doono caqabadaas oo baarlamaan taya leh oo shacabka u danqanaya oo dowladda la xisaabtamaya oo rukunkii dowladda ugu adkaa ah inaan dhisi doono, oo ummadda waxaan uga tegi doonaa uu noqon doono hogaamin. Haddaan ka tagno haka nixina, haddaan joognana waan wada joogaynaa insha Allah haddii Alla yidhaa. Laakiin meel qof leeyahay maadaama wada jirin, mar walba in la tegayo lagu xisaabtamo way fiican tahay, sababtoo ah xilka waxaa loo joogaa in wax loo qabto, cidna inay masaarif ka dhigato ay fadhido maaha. Annagu waxaan ku dadaalaynaa inaan soo noqonno, inaan doorashada ku guulaysano, inaan dowladda dambe dhisno. Waan ku rajo weynahay 100% taasi inay suurtagelayso. Haddii taasi noo suurtageli weydana, in dadka meeshaa imanaya ay yihiin dad shacabkooda u danqanaya, inaan diboo dambe dad caamiliina oo shacabkooda laynaya oo awaamiir la siiyey darteed aan xaggaa iyo xaggaa eegaynin, maxaa kursigayga aan ku fadhiyaya odhanaya inayna iman, waan ka dadaali doonaa. Ilaa iyo haddana qadiyad Soomaaliya ay leedahay waa meel kaga dhacnay amaan xumayn ma jirto. Haddana waan sii xoojin doonaa haddii Alla yidhaah. Annagana Ilaahay naga dhigo kuwo ballamada ay qaadeen ka soo baxa, idinkana Ilaahay ay ka dhigo shacab hogaamintii uu intaasoo sannadood sugayey xelaha naga dhigo. 100 sano iyo ku dhowaad deegaankeenu wuxuu ku jiray qacan adag oo dhib badan, rafaadkii shacabkeenu soo maray waad ogtihiin. Degmadani waxay astaan u tahay meelaha tacadiyada ugu badan ay ka dhaceen. Haldoorkii degmadani waxay ku baaba'een dagaaladii iyo dhibaatooyinkii shacabka lagu hayay. Qaarkood waad garanaysaan, raggii lagala bixi jiray magaalada Dhagaxbuur ee la dhihi jiray Sheekh Axmed Sheekh Muumin iyo degmadu ka soo jeeday, kuwo fara badan oo kale oo sidana aaggan haddaan mar doonay ku jirin. Ilaahay maaragtay waxaas masiibooyinka ah inuu dib inagu soo celiyo ayaan rajeynaya. Ugu dambayn, iskuulkii maanta aan dhagax dhignay, inkastoo ku ficneed fagaaraha in laga sheego, halkani waa isla halkeedii. Waxaan go'aansanay inaan ugu magac darno Sheekh Nuur Shaacib Jaamac, in dugsigaas loogu magac daro, iyadoo aad ogtihiin intii xoog iyo tabar iyo aqli uu geliyey degmadan iyo aaggan shacabka ku nooli nabadna inay helaan oo colaadaha ka badbaadaan, degmadan inay maaragtay meel nolol ka jirto inay noqoto inta ay ku dadaaleen. Idinkuna aad ogtihiin, anigoo aanu saaxiib dhow hayna aan ogahay inaan uga dhigno magaciisaas inuu iskuulkaas in lagu magac daro. Dhaamka la samaynaya saa idiin sheegay dhaqsaa loo bilaabi doonaa, runtii faa'iidadiisana waan arki doonaa. Waxaa kaloo isku dayi doonaa baayaha xagga biyaha ka jira, iyadoo miisaaniyadda aan eegayno oo dee dad badanna na sugayaan, degmooyin badanna na sugayaan, hal meel aan wax laisugu geen karin, in si tartiiba kolba wixii la qaban karay usoo go'aya degmada loo soo gooyo. Yoocaaloo kale haddii wax kale lagu soo darana xaq bay u leedahay, sababtaa saddexdaas sano meelaha ugu dambeeya ee miisaaniyadda badan aan la siin heer deegaan ayay ahayd. Marka waxaan islahayn dhaqankii hore ee ahaa cid walba meesha timaadeen meesheedii wax kula carartada dib ha loo yadhigaan islahayn. Hadda waxaan isleenahay way gaadhay, way gaadhaan isleenahay xilligii degmooyinka Yoocaal iyo kuwa la midkii ay odhan lahaayeen muxuu ahay maxaan haynaa ay odhan lahaayeen, way gaadhaan isleeyahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.